Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo wareysi siiyey warbaahinta Qaahira ee dalka Masar ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Wareysigan oo qaatay in ka badan 20 daqiiqo ayuu madaxweynaha keliya Eritrea weligeed yeelatay tan iyo markii ay xornimada ka qaadatay Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan. Wuxuu si weyn u dhaliilay dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika. Wuxuu sheegay in addoonsigan casriga qaaradda Afrika lagu hayo ay iyagu mas'uul ka yihiin. Isagoo ka hadlaya xaaladda Suudaan, madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu yidhi: Suudaan waxay bartilmaameed u tahay xooga goboleed iyo kuwo caalami ah. Wuxuu sheegay in qalalaasaha Suudaan oo sii socda uu keeni karo gaajo ku baahda gobolka oo dhan. Isagoo ka jawaabaya doorka Afrika iyo ururka Midowga Afrika, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sheegay in Afrika ay tahay meel faragelin badan ay ka jirto, laguna dhaco kheyraadkeeda dabiiciga oo si naxariis darro ah loo sii guranayo, dadkeeduna ay ku nool yihiin addoonsi casriya. Aamusnaanta Midowga Afrika macnaheedu ma aha in laga bogsaday arrintan. Xaqiiqadu waxay tahay in Midowga Afrika aanu awoodin inuu wajaho ama xalliyo dhibaatooyinka waaweyn ee qaaradda haysta, sababtoo ah daciifnimada gudaha iyo faragelinta dibadda aawadeed, ayuu yidhi madaxweyne Asiisi. Dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika iyagaa ugu horreeya oo mas'uul ka ah fashilka ku yimi qaaradda Afrika, ayuu sii raaciyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.